أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أبنائي وإخواني، xalqadan waa xalqooyinkii Ramadaanka aan ku jirnay. Maanta kelimaadkeena waxaan ku soo gaabinaynaa insha Allah Ramadaankii annaga ku jirna xadiis nabiga laga wariyey sal Allahu aleyh wasalam, Abu Hureyra ka wariyey, Imaamu Axmed uu warinhayay keyrkiisa. Xadiidkaas oo khasaa'isu umma lihada shahr, ummaddan wax Allah ku khaas yeelay, bishanna ugu khaas yeelay, oo nabiga laga wariyey sal Allahu alay wasalam. Masaa'ishaas iyo wixii kale oo Allana waafajiyaan maaragtay masalada iyo kelimaadku ku saabsan yihiin. Marka hore waxaad ogaataan Ramadaan gaadhitaankiisa, Ramadaan oo Alla ina soo gaadhsiiyey waxaa weeye nicmo kabiira, waa nicmo weyn. Nicmo waxaa weeye ninkii dareema oo xusuusta nicmo weyn weeyo, fadli weyn weeyo. Waxaa weeye waxaad xusuusan tihiin bishan bisheeda kale oo Ramadaan ahayd, asxaab kuween ah, qaraabo kuween ah, hooyooyin iyo aabbayow, ehelyaal inala joogeen baa maanta maqan oon leenka ku jirin, leenka Ramadaan aan ku jirin. Innagana Alla weyna soo gaadhsiiyey. Masaladaa nicmadeeda inuu ruuxa dareemo weye. Waxaa kale oo inuu dareemo habban inta asaga maalinkaas cimrigiisa intuu ahaa iyo maanta cimrigiisa inuu kala gaaban yahay, waa 12 bilood. In loo soo jiro waa masale qarsoonoo cilmi qayba wey, laakiin inuu maaragtay ka soo dhowaaday sidii hore, dhowaashahaasoo la garanaynin ayaa ku jirta meesha. Taana walbahaar iyo naxdin bay leedahay iyo welwel, taasoo maaragtay ruux walba waajibka oo muslim waxgarada inuu ku dadaalo bishan sidii loogu dambi dhaafi lahaa, bishan sidii loogu dambi dhaafi lahaa, oo nin walba ku dadaalo. Ilaa bishan ninkaan dembi dhaaf helin oon loo dembi dhaafin, khayr iyo barako iyo daaco iyo cibaado ninkaan suubisanin loogu dembi dhaafo bishan fadligeeda iyo maaragtay khayrkeeda, waa mid khayr laawo ah weeye. Nabigana sal Allahu alay wasalam ku Jibriil labadoodaba way habaareen, waa ruux habaar ku dhacay, waa ruux khayr laawo ah weeye. Saad imadama maqlaysaan. Marka masalada ayada ah een hadda sheegahayo waxaa weeye nabiga calayh salaam wuxuu Abu Hureyre ka wariyey, wuxuu yidhi nabiga alay salaam wuxuu yidhi: ucdiitu ummatii khamsa khisaalin fii Ramadaan lam tucdahunna ummatun min alumam qablaha. Ummaddaydan waxaa la siiyey shan khaslo, shan nooc, shan khayr ayaa la siiyey oon ummad ka horraysa hadda ka hor aan la siinin. Waxaa ugu horreeya khuluufu fami saa'im cinda Allaahi adyaba min riixi ilmiski. Waxaa weeye ummaddayda waxaa la siiyey luunka afkooda ku jira, neefta afkooda ka soo bixi 12 saacadood cunto la'aan iyo cabid la'aan u ahaa, luunka asaga ah, riixda ayada ah, bani aadamka agtiisa ka xun, inay agtiisa ay ka udgoon tahay Waxa ashyaada cadarka ugu udgoon inay Alle agtiisa kaga udgoonto waa khisaalo, waa nooc oo ummaddan la siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah watastakfiru lahum almalaa'ika xataa yuftiruu. Malaa'igta u dembi dhaaf dalbi oo maantoo dhan ku hayn allahuma akfir lahu wasalli calayhi ya watub calayhi. Allah Rabbiyow u dembi dhaaf, Rabbiyow ka tooba aqbal, Rabbiyow u naxariiso. Yaa waa muxuu la mid yahoo kale ruux salaad ku jira. Allahu akbar. Marka ruuxii saa'ima oo la waafajiyo, ruuxii saa'ima oo la waafajiyo inuu Ilaahay baryo, ha ducadiis baa aqbal ogaada. Inuu istikfaarta uu ku dadaalo, waxaa iswaafaqi istikfaar dalabkiisii oo Rabbi ka dalbahayey, dembi dhaaf ka dalbahayey iyo malaa'igta mideedi. Marka waa nasiib weyn. Marka malaa'igta u dembi dhaaf weydiina ilaa ay ka afuraan. Bale waxaa soo aroortay nabiga sal alla alay wasalam cinda alfidri cinda aliftaar dacwatun mustajaaba. Markii la afurahayo agteeda waxaa jira duco aqbal ah oo ruuxu markuu afuritaanka wakhtigiisa joogo uu diyaar u noqdo, uu qaadan rabo ama qaataba, inuu inta dhexdeeda inuu allahuma akfir lii watub calaya innaka anta tawwaab raxiim, allahuma inuu maarata Ilahay ka baryo dembi dhaaf, inuu Alla ka tooba aqbalo, inuu Alla ka aqbalo soonkan maarata Ilahay uu ka baryo subxaana inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Rabbi wuxuu ka aqbalahayaa wax kuwa muttaqiinta ah. Sidoo kale wayuzayinu allaahu kula yawmin jannatahu. Allah wuxuu u qurxini oo u sharfini oo u diyaarini jannadiisa dhaar waluba saa'imiinta. Allahu akbar. Wuu u diyaarin. Wayaquul wuxuu dhahayaa yuushiku ee yaqrubu waxaa dhow cibaadiya asaalixuun, addoommayga saalixiinta ah inay maaragtay ay kula kulmaan oo ku soo galaan ayaa dhow, oo waxa haraadka iyo oonka iyo dhibka iyo gaajada haysa ay iskaga kaa reebaan ayaa dhow, oy ahaadaan kuwa ayaga jannada ehle ay u ahaadaan. Dhaar walba uu Rabbi u qurxinayo subxaanahu wa tacaala. Waa khayr weyn, waa oo nin walba USA helaynin weeye. Oo saa'imiinta ummaddantada saa'imiintooda waxaa weeye umuur diyaafo ah khaas lihadihi alumma, ummatu Maxamed sal allahu alay wasalam gaar u ah weeye, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu maaragtay siiyey, ku fadilay. Midda afraad, wa tusafadu fiihi maradatu shayaaiin. Waxaa la biingadaynoo la xidhxidhi kuwii madaxa adkaa ee shayaadiintaha, waa kuwii dadka baadiyeynhayeen, dadka waswaasinhayeen, aan ka tegaynin. Ilaa shaydaanku bani aadamka dhib badan buu ku qabaa, bani aadamka dhib badan qabaa, maxaa yeelay waa ku diran yahay. Laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo. Yaa Nebi Aadam Xaawo inuu waswaasiyaad garanaysaan, inuu geedi daaqsiiyey maaragtay jannada in laga soo bixiyey, wuxuu asaga ugu saab noqday daraaddeed, wain kaanat maqaadiir. Taasaa ka mid ah. Midda maaragtay shanaad maaragtay waxaa weeye oo la siiyey habeenka ugu dambeeya oo Ramadaana waa loo dembi dhaafo hadihi alumma saa'imiinteeda. Haa, ummaddan saa'imiinteeda waa loo dembi dhaafi. Allahu akbar. Nabiga waxaa la weydiiyey sal allahu alay wasalam, waxaa la rasuulow sal allahu alay wasalam, ahiya leylat alqadr, waxaa loogu dembi dhaafi leylatulqadr miya? Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam, la, ma aha leylatulqadr, walaakin alcaamil inamaa yuwafaa ajruhu idaa qadaa camalahu. Waxaa weeye ninka caamilka ah, ninka shaqaynhaya ee shaqadaa loo dirsaday, markii shaqadaa uu guto waxaa ah in ajirkiisi la siiyo, ujradii uu maanta ku kibarweynhayey in la siiyo. Marka macnaha cibaadadan cibaado khaasa weeye. Rabbi baa subxaanahu si gaar ahaaneed baa Rabbi uu maaragtay cibaadadan ayuu oga hadlay. Xadiidkan soo marnay, wa sawmu lii macnaha wa ana ajzii bihi, xadiidkan macnihiisa cajiib.
Inkastoon soo aqrinay, sharax dheerna aana ka bixinin, macno cajiibaa ku jira. Waxaa weeye xasanaadka kaleo dhan waa loo sheegay sawaabkooda, laakiin kan looma sheegin. Limaada? Kan waxaa weeyo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Allahu akbar, waa amur cajiiba, waa amur layaaba. Marka jaza iyo oofin iyo ajirsiin Rabbi uu la gaar yahay wey. Waa midda hadda aan aqrinayno wey, midda xadiid ku aqrinayno wey. Marka saa'imku xaaladuu ku sugan yahay waa xaalo cajiib ah, fadliga uu ku sugan yahay waa xaalo maarata cajiib, wa khaasatan hadihi alumma, hadihi alumma, ummaddantada way kaga duwanta ummadihii kale. Marka kullu inuu addoonku ku dadaalo min hadihi alumma suu khayr u subin lahaa, suu khayr u subin lahaa inuu ku dadaalo. Masalada waxaan raacinaynaa oo maaragtay kelimaadka maaragtay waqti inta inooga hadhay ana soo gaabin jeclahay, waxaa weeye addoon walba oo ummadda ka mid ah, inana hadda ismaqlahaya iyo kuwa maaragtay dhegaystaba insha Allah, nin walba ha ku dadaalo si loogu dembi dhaafi lahaa, si loogu dembi dhaafi lahaa. Maxaa la iskugu dembi dhaafaa? Asbaabaha haddaan dul marno biikhtisaar, si muujazoo kooban, oo xadiidtana waan aqrinay hadda ka hor, xalaqaad kale waan ku soo aqrinay. Waxaa la iskugu dembi dhaafay bisiyaam, waxaa la iskugu dhaafi biqiyaami Ramadaan, waxaa la iskugu dembi dhaafi biqiyaami leylat alqadr, waxaa laiskugu dembi dhaafi biifdaari saa'im, waxaa laiskugu dembi dhaafi kasrati ducaa, waxaa laisku kasrat istikfaar, kasrat tasbiix. Umuurahaas o dhan baa laiskugu dembi dhaafi. Maxaa laiskugu dembi dhaafi? Soomkeenna oon si fiican u soonno waa laiskugu dembi dhaafi, xadiidkan waan soo marnay. Waxaa laiskugu dembi dhaafi qiyaamu Ramadaan ood ku dadaasho, wa qiyaamu salaat taraawiix, haa, waa laiskugu dambe inaan ku dadaalo wey. Waxaa laiskugu dambe qiyaamu leyta qadar, haddaad qiyaamka ku dadaasho, haddaad ku dadaasho salaadaha shanta tukashadooda maca aljamaaca, waad heli ajrigii qiyaamka. Salaad taraawiix ood ku dadaasho sidoo kale waad helaysaa. Imaamka ood la qumto oodan maaragtay ka tegin ilaa uu ka dhammaysto maaragtay bisalaati taraawiix wa bitahajud, ayadana waad maaragtay waad helaysaa qiyaamkii leylka waad helaysaa. Marka asbaab la isku dembi dhaafayo waa asbaabaha ayaga ah weeye. Marka nin walba oo muslima inuu ku dadaalo. Waxaa la iskugu dembi dhaafaya kasratu listikfaar, ifdaari saa'im, ruuxaa sooma ruuxii afuriya. Nabi wuxuu sal alla alay wasalam waxaa la siinhayaa ajriga ruuxaas ajri la eg baa la siin, waxaan laga nusqaaminaynin labadooda midna ajri aan laga nusqaaminaynin, mid ajri laga nusqaamin ma jiro. Waxaa weeye nabigu waxaa lagu su'aalay sal allahu alay wasalam asxaabtii, rasuulow, axadkaana heli kara kulligaana wax maaragtay ma heli karno wuxuu ruux ku afuriyo, mid annaga inta annagan qaar badanoo annaga naga mid a ma heli karaan wax ruux wax ku afuriyaan. Nabi wuxu sal allahu alay wasalam waxaa ruuxii afur u noqon kabasho biyo ah, kabasho biyo ah, kabasho caano ah, yaa xabad timir ah. Allahu akbar. Marka intaas bal fiiriya hadda, biyo qabow baad soo qaaday, biyo qabow caadi ama kuwa macaanba ha ahaadeen yaad soo qaaday, ood ku soo qaaday weel, dadkii baad ugu shubtay koobab, ruuxiiba galaas baad siisay, masalan garjan iska roon buu ahaa. Markaasaa maaragtay 10 ruux yaa 10 galaas yaad siisay, maxaa lagu siin? 10 soomkood baa lagu siin. Maalinkaa waxaa tahay ruux 11 dhaarood ruux soomay baad la fadli tahay. Baad arka intuu ajri u leeyahay. Marka ifdaaru saa'im ajri laga helaya ajri yar ma aha. Ya kasratu ducaa walistikfaar, waxaan ruux saa'imka ducadiis waa aqbal, ducadiis waa aqbal. Hadduu istikfaarta badiyo waa loogu dambi dhaafaya, haddii ducada badiyo ducadii waa loo aqbalhaya. Marka intaasoo fadiilo ah ayaa ku sugan maaragtay saa'imkii min hadihi alumma, ummaddan saa'imkeedii kaasaa ku sugan. Waxaa jirta ruuxaan maaragtay acmaasha loogu dembi dhaafo aan subinin, waxaad ogaataan ruuxaa nasiib laawe iyo khayr laawe inuu yahay. Nabig waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam maaragtay inuu dhaar dhaaraha ka mid ah mimbarku koray, markaasuu yihi aamiin, aamiin, aamiin saddex goor. Markaasaa nabiga lagu jiray sal allahu alay wasalam, rasuulow calayhi salaam, waxaa la yidhi maxaanu kugu arki jirin baan kugu aragnay.
Oo maaragtay wuxuu yidhi Malku Jibriil baa ii imaaday, markaasuu wuxuu habaaray saddex ruux buu habaaray. Saddex ruux waxaa ka mid ahaa ruux Ramadaan u galay oon loo dembi dhaafin, intuu Ramadaan haddana intuu u galay dhammaaday oo Ramadaan uu u dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Ruuxa asaga ah ha halaagsamo oo sanka iyo afka dhulka ha ku dhufto carrada, suu u halaagsamay ee khayrlaawe uu u noqday daraaddeeda. Yaana raqiib anfu binu sal alla alay wasalam, sanka iyo afka iyo wejiga dhulka ha ku dhufto. Haa, khasaaradiisa iyo halaagiisa daraaddeed niixu Ramadaan intuu u galay haddana ka dhammaaday Ramadaan isagoon loo dembi dhaafin, macnaha cibaado loogu dembi dhaafo aan subisaninba oo iska tuman haye oo danba aan ka gelin ooba dhowrinba xaggiisaba oo asaga bilihii kaleba isu kala duwanaaninba. Marka ruuxaas khayrlaawo inuu yahay weeye. Ruuxa labaad waxaa ahaa ruux labadiisi waalid u caqliyey, yani asagii baa baaliq waa qaan gaaray oo walada waalidna wayba weynaadeen, asagiina waa qaan gaaro, waa xoogeystay, haddana kamuun ducaysanin, anaa duca uu ku janno tago loogu dembi dhaafo kamuusa galabsanin, Muuse baarifalin, baarifalid loogu dembi dhaafo oo ku janno tago maarata muusan helin, kaana waa halaagsamay ee ha halaagsamay. Nabiga aamiin bur marka Jibriil baa habaarahay, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay amiin sal alla alay wasalam cinda almimbar. Sidoo kale wuxuu nabi sal alla alay wasalam ruux aniga magacayga agtiisa lagu sheegay oon igu saliin, ka saddexaad wey, oon igu saliin asagana kaa asaga ah asagana ha halaagsamo oo ha khasaaro, khasaarada ku dhaca daraaddeedna sanka iyo afka iyo dhulka iyo wejiga dhulka ha ku dhufto. Marka waxaa weeye ruuxii maaragtay bishan khayrka laga xarmiyo, anaha aan khayr loogu dembi dhaafo aan subisan iyo cibaadiya daaco, ruuxaa waa nasiib laawe, waa khayr laawe. Nin walba masalada ayada ha u diyaar garoobo, soonkiisa ha saxo, yuusa ka dhigin dhaartuu soomanayo dhaarta kale isku mid yuusa ka dhigin, yuusa isku mid ka dhigin. Waan soo marnay Nabig alay slam inuu yidhi ruuxi yuusan qaylyin, yuusan been sheegin, yuusan wax haba yaraatee wixii xaaraan ahay oo dhan ha iska ilaaliyo. Xataa hadduu ruux caaya yuu la caytamin, hadduu la dagaala yuun la dagaalin, keliya ha dhaho ha u jawaabo an ruuxu sooma baan, waa la caay anugu aan soomana, waa la garaaci anugu aan soomana. Limaada? Waa soomka fadiiladiisa uu haddana ummaddan si gaar ahaaneed uu ugu sii yahay wey. Haa, marka khasaa'istaas iyo wanaagga iyo khayrka yuu soomkan leeyahay. Walaalaha muslimiinta ah, waxaa weeye nin walba ha u diyaargaroobo suu uga faa'iidaysan lahaa dhaartiisa iyo habeenkiisaba iyo saacadihiisaba. Muxaadaradan ama kelimadan inaan soo gaabiyo ayaa qasadku ahaa, kolba ma sii maaragtay kama sii badinhayo intaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu aniga idinkaba ku anfaco kelimaadka, oo kuwa loo dembi dhaafahayo Alla in lagu daro, oo kuwa qiyaamka soomka lagu dembi dhaafi, qiyaamka lagu dembi dhaafi, leylatul qadar qiyaamka lagu dembi dhaafi. Waxaan ku darahayaa nin walba ha ku dadaala habeen wali oo Ramadaan aba allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa canii, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ha ku dadaalo maaragtay ducada ayada ah, waa duca aqbala. Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam yaa Caaisha u sheegay, waxay tihi rasuulow sal allahu alay wasalam, leylatul qadar haddii la waafajiyo waxaan ku ducaystaa. Nabi wuxuu sal quulii, wuxuu nabi sal allahu alay wasalam waxaad dhahda allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu. Bal habeen walba isku day 100-ka inaad ka aqrido, isku day. Kelimadeenin intaasay ku dhan tahay. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa taala inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma waxamdika subxaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wasalaamu ala alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.